Waa dhalinyaro si iskaa wax u qabso ah howlo nadaafadeed oo bilic soo celinta Beledweyne ah ka bilaabay ex xeradii hore ee Daraawiishta ama dugsigii hore ee Mujamaca Dhiiba oo waqtiyadii dambe isku bedelay goob lagu kaydiyo qashinka laga keeno qaar ka mid ah xaafadaha Beledweyne. Dhalintan ragga iyo dumarka isugu jira ayaa ka damqaday qashinka dhex eegaaga faras magaalaha Beledweyne taa oo wax u dhintay caafimaadka dadka iyo xoolaha iyo bilicda Beledweyne intaba.
Aniga horta maanta waxaa gurigeyga iga soo waday oo shaqadeyda iga soo waday oo dana badan aan qamsan rabay aan usoo baabi'iyey inaa meeshaan caloolxumada iyo wasaqda taalla magaalada aan fiirsan waayo. Naag walibana sidaa aniga u taaganahay inay usoo istaagtaan rajaynaya, siday gurigeeda u nadiifsan lahayd inay magaalada u nadiifiso, tan caafimaadka, tan caruurteeda, tan bilicda magaalada inay naag kasta ka shaqayso.
Magacayga waa Qadar Ibraahim Shariif. Waxaan ka mid ahay ururka dhalinyarada Midnimada Hiiraan oo ah urur dhalinyaro u istaagay inay iskood wax u qabtaan. Muddooyinka ugu dambeeyey ka dhalinyaro ahaan waxaan wadnay barnaamij isxilqaan ah oo magaaladan Beledweyne dhalinyaradeeda ku sugan ay wax ugu qabanaysa deegaankooda. Maanta saaki subaxii waxaan ololo nadaafadeed oo baaxad weyn ka sameynay xaafadda Kooshin, gaar ahaan xarunta Daraawiishta, iskuulkii hore Mujamac Diiba. Sidaad ka warqabtaan, meeshaan waxaa yaalay qashin aad u fara badan. Qashinkan sida aan ka warhayno oo dadka goobtan ku sugan badankood ay noo sheegeen, waxaa laga keeni jiray xaafadaha Xaawataaka iyo Kooshin. Waxay ahayd meel qashinka lagu shubo.
Waa Dhagacleen Faarax Cabdi. Waxaan ahay qof degan xaafadda Kooshin, khaasatan meesha hadda maanta shaqada laga haayo. Iskoolkayga hore Mujamac waa meesha aan kusoo waxbartay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare aan ugu soo baxay. Haddana dhibtay mar walba waa haddana shaqsiyan meesha aan maro waayno ama markii sheega magaalo aadaa, markii aan soo galbanaa waa meeshaan maro. Marka way dhibtay, maxay ahaatay inay maxay xaafadda aan kusoo dhashay, iskoolka wax kusoo bartay, in ayadoo saan u taallo aan fiirsano. Marka maanta aad ugu faraxsanahay in shaqadan laga qabto.
Magacayga waxa waaye Samiira Abuukar. Waxaan maanta joognaa xaruntii Daraawiishta ahayd iskoolkii Mujamac oo ololo nadaafadeed saaki aan u soo aadnay. Insha Allah waan ku guuleysan, alxamdulilah. Mana ahaan doonto shaqo inta bes ku eg, waxay gaaraysaa insha Allah afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Beledweyne insha Allah.
Cabdisalaam, shaqada halkan ka socoto runtii waxa weeyaan waa shaqo ay soo agaasimeen dhalinyarada yani gobolka, runtii na loogu talagalay in lagu nooleeyo bilicda gobolka. Meeshaan waxa weeyaan iskuulkii hore Mujamac, xarunta Daraawiishta, runtii waxaa ka muuqda wasaq aad u badan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, saaka waxaa ku guuleysanay inaan yacni kii waxa waaye qashinkii aadka u badnaay aan ka qaadno oo waxa waaye aan nadiifino. Waxaana diyaar u nahay insha Allahu tacaala inta dhiman waxa waaye fiyaalaha magaalada ah inaan nadiifino oo waxa weeyaan qashinkaasna aan ka qaadno.
Waxaad u jeedaan in ay socoto ololo nadaafadeed oo aan ka wadno xerada Daraawiishta ama iskuulkii hore Mujamac.
Oo ah dhalinyaro iskooda isku xilqaamay markii ay arkeen gobolkooda waxa ka socdo oo wax dowladay wax siisay, dad maahan wax hay'adaha wax ka helay. Ururkan waa dad iskooda isku xilqaamay.
Barnaamij nadaafadeeda ka jiray meesha Mujamaca, qashin aad noo dhibo, ur badan, xaafaddii xataa fayras ka qaaday. Macnaha cudurkana, macnaha qashinkana intuu kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ku jirno shaqadii ugu weyneed ee magaalada Beledweyne. Runtii meeshaan hadda aan taagannahay waxaa waaye xeradii Daraawiishta oo ay leen qashin aad u fara badan. Waxaa qashinkaasi inay qaadeen iska kaashtay ururka Midnimada gobolka Hiiraan oo runtii ka kooban rag iyo dumar, kana soo maxaa tirahdaa contribution ay iska soo aruuriyeen ku qaaday wixii qashin halkan yeelay.
Isku soo wada duuboo kaalintii fayadhowrka ee maamulka magaalada Beledweyne ayaa gaabis uu ku yimid, waana tan sababtay in bulshada ay buuxiyaan booskii maamulka ay ka hurdeen. Waxaana lagu wadaa in howlaha nadaafadeed ee dhalintan ay kasii wadaan qeybaha kale ee xaafadaha Beledweyne ay ka kooban tahay. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.